Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube. Daawadayaal, waa Isniin, taarikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha November 2025. Daawadayaal, intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada aynu falanqeyn doonno waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madax ka socota dalkaasi Maraykanka weli waxa ay wadahadal ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv, sida laga yeeli doono dagaalyahanada kooxda Xamaas ee weli ku goodoonsan godadka waaweyn ee ku yaala magaalada Rafax. Xamaas waxay si cad ay u sheegtay in marnaba dagaalyahanadooda aysan isdhiibi doonin. Tani waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in dagaal fooda la isku dari doono, ilaa iyo nafta ay naga baxayso waan isdifaaci doona ayay leeyihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dalka Syria ee isagu hogaamiya, waxaa la tilmaamayaa laba jeer inuu ka badbaaday shirqool khaarijina oo ay kooxda Daacish ay la dooneysay inay kaga takhaluso. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixintaasi Axmed Al-Sharac ee maanta laga soo saaray barnaamijka. Sidoo kale daawadayaal, qodobada intaanu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona duqeymo cusub ayaa Israel waxa ay ka geysatay magaalada Gaza, dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa. Maxay tahay dowladda Maraykanka sababaha keenaya in ay iyadu ay cirsha ay ka daawato in Israel ay ku xadgudbayso xabajoojintii magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aa u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa Axmed Al-Sharac oo isagu ah madaxweynaha dalka Syria kuna sugan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la tilmaamaya warbixin maanta ay soo baxday ay sheegaysaa in laba jeer madaxweynuhu uu ka badbaaday shirqool ay kooxda Daacish ay ku dooneysay inay ku qaarijiso. Axmed Al-Sharac oo isagu kal hore qayb ka ah ayaa layidhi kooxdii xoreynta Sham ee dalkaasi Syria ayaa waxaa la tilmaamayaa in laba jeer kooxihii Alqaacida iyo sidoo kale Daacishba ay isku dayeen in ay ka takhalusaan si ay uga horwareejiyaan ayaa layidhi shacabka dalkaasi Syria. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay daawacaysaa in Axmed Al-Sharac isagu sirdoonka Ciraaq iyo sidoo kale sirdoon reer galbeeda ay kala shaqeeyeen sidii loo baajin lahaa loogana hortagi lahaa shirqoolo ay maleegayeen kooxda Daacisha. Shirqooladaasi qaarkood waxaa la tilmaamayaa in kooxdii maleegeysay ay ciidamada dalkaasi Syria ee daacadda u ah Axmed Al-Sharac ay godadkoodii ay ugu tageen, halkaasina lagu wada qaarijiyey. Balse sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa la doonayay in weerar ismidaamina oo ay kooxdani Daacish ay diyaarisay in ninkan lagu qaarijiyo si ay uga horwareejiyaan ayaa layidhi in maamulka dalkaasi Syria uu gacanta ugu dhigo. Al-Sharac ayaa maanta waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ka wada hadli doonaan ayaa la leeyahay arrimo quseeya xiriirka labada dowladood, heshiis la doonayo in Syria iyo sidoo kale Israel uu dhex maro, iyo si la mid ah saldhig ay dowladda Maraykanka ay doonayso in ay ka hirgeliso magaalada Dimashq daafaheedii si ay u ilaalisa ayaa la leeyahay heshiiska Israel iyo sidoo kale dhinacan iyo Syria dhex maraya. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa laba jeer ayuu ka badbaadayaa madaxweynaha dalka Syria Axmed Al-Sharac iskuday khaarijin oo ay kooxda Daacish ay la dooneysay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu markaan eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, maanta waxa uu gelayaa xabajoojinta magaaladaasi 31 maalmooda, balse hal dhinac ayaa waxaa laga eegayaa keliya oo la fiirinaya, wadamada caalamkan ay daawanayaan in Xamaas keliya la doonayo in xabajoojinta ay jebiso, balse Israel oo ku xadgudbaysa cid ilaa ay hadda la hadlaysa ma jirto oo wali waxa ay sii wadaa duqeymaha culculus ay ka geysanayso magaaladaasi. Israel ciidamadeedii ayaa waxa ay fuliyeen duqeymo ay ka geysteen magaalada Khan Yunis iyo Rafax. Waxaa la tilmaamayaa kadib in la maqlayay dhawaqa qaraxyo aada u xoogan. Waxaa ku geeriyootay ayaa layidhi tiro dad Falastiiniyiina, kuwo kala dhaawac ayaa soo gaaray, balse laamaha caafimaadka ee Gaza ma aysan xusin. Dhinacan iyo Daanta Galbeed oo kale, wiil Falastiini ah ayaa waxa uu ku dhaawacmay Isku day ay koox Yuhuudda ay ku doonayeen in ay wiilka ay ku dhibaateeyaan, inkastoo garaac xoogan ay u geysteen midka oo ku safrayay magaalada Yata ee koonfurta Alkhaliil. Waxa ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin ay soo warinaysaa in 153 Yuhuudiyiin iyagoo xag jir ah ay gudaha ay u galeen masjidka Al Aqsa ee dhulka reer Falastiin. Waxaa ciidamada Israelna ay bilaabeen dhoolotusyo military oo socon doona ilaa 3 maalmood. Waxaa ku jira ayaa layidhi mid ay ka sameynayaan deegaanada Daanta Galbeed iyo mandiqada Al Agwaar la yidhaahdo iyo xuduudda Jordan ay la wadaagto. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in weli Israel ay isku dayeyso in ay ceejiso ayaa la yidhi dadka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kuwaas oo ay u diidan tahay gargaarka bini-aadanimo sidii loo gaarsiin lahaa magaaladaasi. Dabadaawade, aragtidaada sidee ayaad u aragtaa Israel waxa ay doonto inay heshiiskan ay ka sameysanayso, halka caalamka hal il uu keliya uu ku eegayo in ay Xamaas ay buriso heshiiskaasi in kale? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan muuqaalka noo sheergaray. Sidoo kale waxaad nala wadaagtaa aragtidaada si aan u dareenno aynan kalsooni noo geliso in muuqaalo kale aan soo dhigno. Daawadayaal, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagala soo hadli doontaa. Waa hagaag, warbixintani ugu dambeysa waxa ay tahay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Madaxa ayaa waxaa isugu jira madax dowladda Maraykan ka socota iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxaa laga wada hadlaya waxa uu yahay masiirka dagaalyahano 200 oo iyagu Xamaas ka tirsan kuna go'doonsan godad waaweyn oo ku yaala dhinaca magaalada Rafax. Israel waxa ay taagan tahay dagaalyahanadan waa in laga takhalusaa, halka Donald Trump iyo saaxiibadiisa ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu ka laabto tallaabooyin xadgudub ku noqon kara heshiiska xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Israel waxa ay doonaysaa ayaa la yidhi in dagaalyahanadan iyagu aanan hub sidanin ay ka soo baxaan dhinaca iyo godadkaasi, halka Xamaas ay ku andacoonayso in aan la taaban karin dagaalyahanadaasi, mar welibana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan dhibaato weliba oo ay kala kulmaan dhinaca Israel. Waase la arki doonaa wadahadalladan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonaan iyo waxa la isla garto, haddii dagaalyahanadani ay si nabdoon ay uga soo bixi doonaan godadkaasi ama hubka ay dhigi doonaan, ama Israel tallaabo qaldan ay ku qaadi doonto ciidamadaasi iyagu ku xayiran godadkaasi ku yaala magaalada Rafax. Aragtidaada qaybta hoose daawada noogula wadaaga. Fadlan sii sheer garay, subscribe saara barteena YouTube. Waa saaxiibkan Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.